Kaahin iyo Hotel Guuleed wixii ka dhacay ee beenta ahaa ee qayaxnay aynu arkaynay. Waxaynu aragnay ninkii mujrim baashu markaad baaba'a tahay ee aad rogmadka tahay ee aan la qarsanayn, horta waxaasay dhashaa. Ninkii mujrimka ahi laba afar Warsangeli iyo afar Dhulbaanta intu soo kaxeeyey yuu 50 Habar Yoonis iyo 50 Habar Jeclaana soo fadhiisiyey meesha uu ka dhigay Harti. Wuxuu yidhi: halkan maanta waxaanu kula shiraynaa beeshii Hartiyeeda Warsangeli iyo Dhulbaanta. Horta Warsangeli Harti waxaanu siinaynaa xaal, xaal iyo apology, geedka go'an oo aan lala kacayn yaanu bixina. Beenta intaa leeg ee la soo raray ee qaawan xaal baanu iska siinay. Wax Hartiyoo joogay ma jirine, Habar Yoonis iyo Habar Jeclay ahaaya wixii meesha fadhfadhiy. Annaguna waan wada garanayay hadday tahay Habar Yoonis iyo hadday tahay Habar Jeclo, waa wada garanayn. Waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, bahal ka qayaxan intan adduunyada arkayey oo la isla soo qofku markuu qaawan yahay meel kasta wuxuu ka ay ka hinaaseen Boorame nimankan mucaaradka si loogu soo dheeweeyey egbelii darafyadan kala doodoonaya. Markaasay mau ekaysiinaa innagana in Harti inoo yimi. Habar Yoonis baa loo yeedhay, Isxaaqii magaalada joogay baa la soo ururiyey, Habar Jecladii magaalada joogtay baa la soo ururiyey, Habar Yoonistii joogtay baa la soo ururiyey, midhmidh Ciidagalaa baa lagu soo liifaaqay. Waxaa la yidhi saacaddaa laga bilaabo waxay tihiin Harti. Haye, dabadeeto afarna waa la soo kaxiyey Dhulbaantiya, afar Warsangeliya waxaa laga dhigay beel. Hadda waaba jecliya Habar Yoonis baa beel noqotay Hartiya. Waabay wanaagsan tahayo mar haddii la soo dhowaaday oo Abugadhe laga yimi oo Harti la marayo, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddii laga yimi Abugadhe iyo Orom iyo Amxaar iyo aynu ka soo noqonnay oo Harti marayno, dadkeenu wada deganayn, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin sheeganayno, waayo kuwan dee waynu wada dhalanno. Mar haddaad mujrimow dib u soo noqotee, waa Ilaahay mahaddi. Halkaana waxaa ka yimi guul, guul iyo gobonnimo. Mar haddii maanta inta Habar Jecle iyo Habar Yoonis la soo ururiyey la yidhi waa Harti, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddaan hilib xeedhin laygu tilmaamay oo Abugadhe laygu tilmaamay oo aan karbaashiye laygu xidhxidhay oo aan caleema lay marinay, alxamdulilah. Horta qodob halkaa inooga dhiga. Qodobka labaad, ninkan odaygii hadleele Dhulbaante ceesh iyo Habar Jecle may diyaar garoobin, 8 bilood baa la garaacaya, maxaad u hadli weyd? Eeg bal hadda eeg, eeg ilmaad reer, 100 jeer baan Habar Jeclo sheegay, meeshu waa aalad. Maxaad ula hadhay Dhulbahante? Ile raggaagii bay haystaane, waxaad ula hadhay ii sheeg. In Cali Jabaana aan idiin sheego uu suldaanka ku sheegayo, ninkan uu leeyahay waa suldaan baan ku sheegay, waa nin baha wala in adeerkii Ruma oo labadooda aabba walaala yihiin oo gaadhi hoos hurda balle haleelo ayuu madaxa kala dhacay rasaas. 14 sannadood buu Yaman ku maqnaa oo u baxsada. Ina Cali Jabaan dagaalka uu raadinayo gurigiisay dhex taallaa godobtu, ilmaadeeradii Rumuuska eegaa dagaalka iyo godobta ku hadhay. Ina Cali Jabaano ee aad raadsanaysa talo waa ina ayo ninkaaga baha wal iska ilaalinaya in adeerkii Ruma ee dilay ayaa aniga ayaa suldaan ku sheegaysa. Habar Jeclota halkaasay maraysa, tuuggeedaa suldaana oo dilaalkeedaa boqora, ninkeeda xalaashayna waa siiro. Bal ina Cali Jabaanow, in adeerkaa Rumoo labadooda aabba walaalayihiin baad gaadhi hoostiid tatatatatatata masaad Yaman u cararta. Maantana waxaad leedahay ayaad abbalay garaynaysaa. Dhabarkaa la iska wada tooganayaa, ogaada, anigu been idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay ninkii odaygaa ee hadlayna Cali Jabaan ka daba hadlayo, waxba inaadan noomaad sheegin, anu run baan kuu sheegaya. Dhulbahante waxaa ula hadheen ma jiro, waxaad ula hadheen. Bal haddayga wuxuu ku leeyahay kuwa gurmadka noo soo fidinayo Habar Jeclo dagaal kumay diyaar garoobin, bal dhinacuun isugu baydh. Bal waxaad ii sheegaysaa Magaaladii Qurulugudna waa la kala shakiyey, waayo heegaa ku dhex jirta. Ninkii gabadhii la dilay, Abakor Cabdillah laga dilay, dee Abakor Cabdillah ma joogaya oo Barre Cabdillah ma istaynayaan tolo? Waa tataallo wey, waayo waxa weeyaan tii ugu xumayd weeyaan. Raggaa dilay gabadha, gabadhay qabeen dileen, haddii tiirka la soo taagi waayo, dee waxaan u malanayaa Qorilugud solomada waa ku kala guurayna. Solomada weey Qorilugud waynu ku kala guurayna. Taasina ilmaadeerayaalo waa qodobkaa. Nimankii wuxuu yidhi, nimankii qayladoon tegey ee afarta qaws saga dhacay oo nimankii hiilka doonaya lahaa waxbaanu soo harsanayna, gabadhii qabeen bay jar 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 jar. Bal haddaa idin daayaa Barre Abakor Cabdille kuway dhaleen ma idin daynayaan? Sidii ninkii Cabdi Xildiid waa xasuusataa, ilmaadeeradii Ruma laayey, yidhi abtigay bay igu hor dileen. Badeega daabtibu waa kaas, balse kaa hooyadii disheen ka war maku daynaya? U malayn maayo in Qorilugud la wada oolayo, in Qorilugud la wada oolayo u malayn maayo. Nimankaa ina Kaahin u shaqaynayo waxaan leeyahay, adeerayaalow, Dhulbaanta halkaasuu taagan yahay. Haddii aad dagaal doonaysaan, maatadiinu kumay jirteen Qorilugud. Waa mashruuc wixiinani waynu sogna meelaa ka soo qaadateenba, laakiinse wuu gabaabsiiyo annagaa soo rogi. Taasina waa taa oo Dhulqubarkayn iyo meesha lagu yidhaahdo Qorilugud waxaan laga wado ma garanaysaa? Waa ogaan doontaan, ya waa ogaan doontaan. Mashruucani waa iska soo afjarmaya, mashruucani waa iska soo afjarmaya. Wax allaale wax Dhulbaanta idinka haystaana Habar Jeclay ma jiro. Waxba marba geed yar ha isku xoqina. Labada qaylo qaylo uun ama way sor fadhidaaned, midkiin uun waddanka ha u hadho ama nacnacda kala taga. Nacnac nac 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 ma soconaysaay. Dad Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa kusoo urursanaysaa hodheelo. Hartibaa noo yimi baad ku leedahay. Hartiga kuu yimi waa kee? Xaguu ka yimi? Waa yahay. Taasina waa taa. Midda kale, meeshii la odhan jiray Hebeland, Puntland la odhan jiray, hub baa la keena. Hubkaana buuraa Warsangeli baa lagu gelayaa oo la guranaya. Bal waynu eegi, annagu Warsangeli waa inagii u degnay, waanu eegi, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey aan idiin sheegaya, nimankii la odhan jiray Waddani, ninka Korandhakle technologygu idinkaga badinaya, ogaada. Dhaatada wax kale oo uu hayaa ma jiro. Niman tuuga ah oo hajaag ah ayuu samaystay oo meesha ugu jira. Waxaan u digayaa guddida doorashooyinka. Ilaahayna wuu arkaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa inaan Koran Dhakle cidila joogin. Bal hadda eega ilmaadeerayaalo, Ilaahayna waa arkaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, annaguna waanu aragnaa, ma indhaliyin. Wataal Beryoonis iyo Habar Jeclo Harti laga dhigayo inaan cidila joogin ay gelgelin fadhiyaan, halkaasay ka cadda. Maxaase meeshii jira? Waa la xadaya. Balaambii Garxajsow meel ma kuu yaalla? Ina Garcasane isagoo Habar Yoonis aryanayaa la soo geliyay. Bal hadda eeg, hadda ololu ku jira ina Garcas. Ninkaad leedihiin waa reer Guuleed ee Yamanigaynu ognahay ee aad Garxajsow qarinaysaan ee idinkii idinkala jejebinaya kamaa hadlaysaan. Meeshiina xadnin baa la sogaya. Balaambii meel ma idin yaalla? Oo haddii iminka yidhahdo dhaatada tusaa ugu shubto, bal maxaad Garxajsow samayn? Ila way sognay labadeenu. Wax meel kuu yaalla wallaahi ma jiraan. Inaad garhoociso oo aad niclayso waana la dhacay meelahan aad ka tiraahda mooyaane, wallaahi baadan mid kale ahayn oo balaambii meel ku ole isaguna idinka idin taalla. Guddida doorashooyinkaa soo hadhay, waxaan idinka digayaa, ummadduna way aragtaa, idinkuna waa aragtaa.
Waxaan makhraati lahaynina waa raajacsan yihiin in halkaa ninkaasi qaawan yahay. Imikaba haddii wax lagu shubto, wixii meeshaa ka dhaca inankaa yaree Aadan Madoobe iyo inta uu madaxda u yahay yaa ka mas-uula. Taana halkaasaan dhigana, taasna halkaasaan dhigaya. Masaajidku xaaraa soo galay. Masaajidku xaare waxa uu Yaman u keenay, Yaman lahayna u keenayeen Egypt inuu ku qabsado maamul goboleedada. Ninkani dagaal buu maamul goboleed kasta gelinaya. Etoobiyaankiina lafta garaan buu u diray. Hadda waa Etoobiyaan uu lahaa dhul baan isku haysanaa. Ka warrama Soomaaliya ba'daye ba'day intaad halkan ka nacnacleedaad reer soo haysato ba'da Habar Jeclana Dhulbaanta ku foorarto. Yaa Habar Jeclana Dhulbahante ku foorarto horta baade oo hoogte oo rogmate. Waayahay, bal waayahay, ninkii Amxaarka ayuu lahaa baddaydiibuu soo weeraroo bad buu igu haystaa. Soo ma aragtaan? War soo ma aragtaan dee? Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin taa unday ku jira. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin taa ku jira. Idinka idin taalla. Waa hagaag, taasina waa taa. Waa yahay, ina Cali Jabaanna waynu ka hadalay. Mujrimna waxaan ku yidhi, mujrimkaahinow, maxaan ku idhaahdaaye beelaha, maxaan ku idhaahdaaye beelaha ugu badan ee maanta xafladan noo qabtay buu ku leeyay. War Dhulbahantiiyo Warsangeli Hargeysa xalfada ugu qabtay miyaanay ahayn caqligeennii madaxa ku jiray oo cagaheenna la gelinayo? Wargoormaha Warsangeli iyo Dhulbaante xaflad ka qabtay magaalada Hargeysa ee carriga Madarood Sheex? Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, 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 Ilaahu waa ku magan gallay. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Maxaan ku idhaahdaaye eena macsuuntay? Maxaan ilmadeerayaal Garxaj waxaan leeyahay nimankaa Harti xaal iyo apologies baanu siinna. Aniguna waan ogna, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Baxashiyo qaawan qaawan oo aan nigis loo xidhin ayuu mujrimka ina soo hordhiga. Waxaasoo dhan waa wada garanaya. Habar Yoonis iyo Habar Jeclay ahaa meesha fadhiya. Waxa meesha fadhiya wada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Malaa laga yaabay mid Ciidagalay inuu ku jiray iyo mid Arab. Bal waxa ilmaad rayaa mashruuca laga dhiganaya, bal ilmaad rayaa wax mashruuca laga dhiganaya ee la sida dhadhabsada. Ma been un baynu raqi sida bariis iyo hilib baynu been saaraan. Marka waxaan leeyahay taana waa nagaa idin sheegnay. Hartiyo cidi idinkalama joogto dee. Harti wuu ku dhashay Hargeyso, Boorame, Gabiiley, Burco, Berbera, Daaroole, meel walba dee Harti baa lahaa oo dadkan wadad is dhalay. War midaan hooyadiina oqoon Warsangeli, aabihiina Dhulbahante oqoon, oo ciyaal Hargeysa, ciyaal xabxabkii Hargeysa oo laba midha iyo laba midh, inta kalena waxay ahayd Habar Jecel iyo Habar Yunis. Ilaahayow, qurac maarka wuxuu yidhi, Ilaah waa na shoocdayn, hana shoocdayn Ilaahayow. Waaye.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed abtiyo.
Abti.
Maaladiiba.
Aaladii baan ku jiraay.
Yaa abti.
Haa.
Aad iyo aad baan suldaanka ummadda Soomaaliyeed Suldaan Gubadqaal radiallahu canhu ya u salaamaya. Baa ogol yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanba waa salaamaya, may maqlaysaa?
Haa.
Waddanku waa nabadgelyo. Colka Qorulugud iyaga dhexdoodii baa isku shaqaaqaysan, wax dhex maray warkooda kuma caddayn karo, laakiin maanta taagtaag badan oo dhexdooda baa jira, ma garan?
Anaa ku haye, waa nimankii Abubakar Cabdillah kacaye.
Yaa abti.
Nimankii Abubakar Cabdille, nimankii Abubakar Cabdille ee gabadha laga dilay dee, nimankii Abubakar Cabdille gabadha laga dilay ayaa iyo Bare Cabdille ba isku kacsante.
Ha, Barre Cabdillihii iyo bokorkii baa xaaladoodu taagan tahay.
Taagan tahay haade, nin baa naagtiisii la dilay iyo carruurtiisii.
Ninbaa kuleejadiisii la dumiyey, carruurtu ugu jirtay, laxaasku waa kuleeje.
Nin waalay.
Kuleejadan bay dumiyeen abti, xalay soo Hargeysa xaraabaa ka dhacday.
Haa, waniga ka hadlay apologize-ka idin siiyey dee.
Ninkii dheeraa oo dee aan runta u sheegay aan ku yidhi horta maxaad Axmed Yuusuf isla moodaa? Kuley binu Yarbuuc baa tahay baha wala oo reer Yuusuf baanahay hadduusan aan cidiba garanayni.
Haye.
Deji baanu ku nidhi, waxa weeye waxaasina dad annaga ah ma ahayn, abaglayaashii Hargeysa.
Maaha, ma abti dee anaa kuu sheegay.
Xoogaa reer
Ma adigu maad garanaya Habaryoon? Eeg, Habaryoonis iyo Habar Jeclahay dadka meesha la keeno ee beesha lagu sheegayay.
Hadda guddi baastay ahaayeen.
Anaa kuu garanaya wado afar midh, laba iyo laba Dhulbaantaa iyo laba Warsangelaya, inta kale Habar Jeclaya Habar Yoonis bay hayday, anaa kuu ogi.
Waxa aad arkaysana Garxajis baa lagu xumaynayaa oo doorashada la rabaa in lagu daadifeeyo oo loo goolaaftamo hartibaanu wadanaa Habar Yoonis dhegta loogu rido. Waa been. Habar Yoonisey may maqlaysaan? Dadku isu kuwaalati ma aha. Waxa weeye faraska xamarkaa dee baqasha iyo dameeruhu ma gaadhaan. Haddaanu kala sheegaynaa, dadku waa dadka yagii kala dawladaanu nahay, laakiin dee baqal ma gaadhi karo faras. Mise juudaan waa baqal, ninkaa Garxajiisna waa faras. Ilaahay runta sheega buu yidhi, ma garan. Dadka kuwaalatigiisa waa kala naqaanaa. Labar xaqdarro allaha ninkii orod kuxaar, ninkaad orod kuxaar u bixin jirtay ma garan.
Haa.
Orod kuxaar baa mashruuca la wareegayey. Tarajo kuxaar, tarajo kuxaar.
Sala jagoxaar, haa.
Ahey, alla maxaa magac baxay, maxaa magac baxay. Sida kale dalka iyo dadku waa la nabdoon yahay. Ninkii masaajid kuxaar baan arkayo, masaajidkii shalay jimcihii isla dhex taagay bahal bururuqa, ma garan. Hubka ninkii lagu qabto hubka oo hubkii magaca dawladda aad ku soo qaadatay, soodiga waxa isla siiyey Cali Gaaf, hooyadaa kun jeer la wasi. Maxaa ragga bastooladihiisa iyo calameelayaashooda ay soo rarteen kaa galay? Adaa dalka iyo dadkaba baabi'iye. Marka dalkii abti waxa weeye nin walba waa keebla yuurur, roobkii iyo raxmaadkii dayrtu abti xaggaa iyo Mudug shalay waxbaa ka da'ay, ma garan. Haddii Alla kuusama ogol yahay, waddanku sida kale waa loo nabdoon yahay. Qolada reer Awdal waxaan leeyahay jamhaddiina xoojiya, jamhaddiina xoojiya. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay waxba yaan dhulka idinka oolaanin, doorasho iyo cod laydinku talagalay ma jiro. Dadka waxgaradka ah, Xirsi Cismaanka Bari baa ugu waxgaradsan qolada Xirsi Cismaan Bari, Xirsi Bari, Xirsi Bariga sooma taqaanid abti? Aad iyo aad iyo aad baan intiina kala wada salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Dadkaasina dad hartiya ma ahayne, dad baalaslayaal ahoo lasoo ururiyey oo muxawila bay ahaayeen oo muqaawila, shaqaale muqaawil oo banaanka laga keenay baan maqli jiray. Aan kala quusanay, kala quusanay, aan kala qooma la'aana weeye. Annaga dawladda iyadu nagu filan, siinu hadu ku filaaf.
Nacam.
Sidaasaan iyana hawada u marinayaa. Waana la liibaanayaa. Ninowna waxa weeye haddii wanaag iyo sharaf lagu wada joogi waayo, daris Ilaahay oo nin walba wixiisa aamina dadku ha ahaado.
Walle waa caynka.
Ceeblaan.
Xaafadii.
Mid halkan ahaa internet, mid halkan ah wuxuu igu furay interfere sida taararkii hore aan idinku soo celin.
Ay ay, waa gartay.
Kadib ay ka soo cararay.
Waa gartay. Halo.
Alo, salaamu calaykum sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa la maqlaya waan u malaynayaa aaladii.
Toos. Waa lagu maqlayaa.
Sultan waa ku salaamay, aaladana waa salaamay.
Waaye.
Maanta waxaan nasiib u yeeshay aaladda inaan la kulmo.
Waay.
Inta badan aaladda waan kasoo dibdhici jiray ama waan ka hor dhici jiray.
Waay.
Laakiin maanta waqti baan u helaa.
Waay.
Qodobada aynu ka hadlanayna waa qodobo iska taagan oo aan u malaynaya inay dhaqsabo dhammaan doonaan.
Waay.
Arrinta koowaad aynu ka hadlaynaa waa arrimihii dagaalka, arrimihii doorashada, waxyaalaha kale soo kordhay waxaa weeye hubkii maanta, hubka iyo waxyaalaha noocaas iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo meelaha ka hadlayay.
Waay.
Arrinta nimankan Habar Jeclo iyo nimankan Dhulbahante ee aaggaa Qoorlugud, anuu ma aqaan Qoorlugud waxa lagu arkay waxa ku daatay garan waaye.
Haye.
Habar Jeclada halkaa deganay ka duwan tahay Habar Jeclada kale meelaha kale.
Hayo.
Anuu fahmi waaye.
Hayo. Eeg, waa lagu jiraayo, ina Kaahin baa meesha ku jira.
Dee haa, aw gaxli waa fahmi waaye, waxaa la nimankaas.
Waa lagu jiraa kuwan Qorilugud waa mashruuc, kuwan Qorilugud waa mashruuc.
Mashruuca horta, mashruuca meesha mashruuca ka socdo.
Mashruuc baa ka socda. Iyagiiba isdilay.
Ina siyaaray.
Iyagiiba isdilay, iyagiiba isdilay, iyagii bay kala dhex taagan tahay, Dhulbaanta iska eegayaan, waa mashruuc.
Arrinta meesha ku jirta waxaa weeye, horta niman baa ku lacag qaata meesha.
Dee soo ma ogi?
Oo nin la yidhahdo ina siyaarado.
Kaasi dukaano iyo bakhaaro ka furtaybe.
Ha, oo dee bariiska ninkaasa
Waa dukaano iyo bakhaaro ka furtay oo ka taajiray oo Burco iyo buu si kala socday gaari la
Nimanka dhalinyarada indhaha laa buu odhanaya ordu halka meel meel aragtay meel ciiday joogo oo nin leeyahay orod halkaas.
Waar heedhe, Marya Alool, Marya Alool, idhegayso, iyadoo caadiya baan kaaga sheekaynayaa. Marya Alool ayaa nin baa xabaalaha qaranka qandaraas ku qaatay, ceele la odhan jiray oo dowladdii hoose kubadda la naadin jiray. Inamuu shaa u shuba ayonka si habar yoona saxbad hoobiyaa ugu soo dhufato. Ayuu yidhahda, bal halkan sii yaro socdo oo bal halkan soo yaro wareega. Isagii baa la dilay, lagu dilay oo lagu aasay.
Horta.